Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena baraha bulshada ee toddobaadkan. Toddobaadkan barnaamijkeena baraha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa xayisiintii ugu qaalisanayd ee abid la sameeyey. Waa kee xayisiiska aad ugu jeceshahay xayisiisyada ganacsi ee laga baahiyo telefishinada kala duwan? Dadka intooda badan waxay nacnaa xayisiiska, sababtoo ah waxay had iyo jeer kasoo dhex galaan bandhigyada iyo filimada ay jecel yihiin inay daawadaan. Laakiin marba marka ka dambaysa dadku way la soo qabsanayeen, waxayna bilaabeen baryahan dambe inay ku raaxaystaan daawashadooda, gaar ahaan kuwa xiisaha iyo halabuur kale. Weligaa ma isweydiisay lacag intee leeg ayaa ku baxda in la sameeyo xayisiis ganacsi? Xayisiis ganacsi oo kasta waxaa ku kacda lacag badan, sababtoo ah kharash badan ayaa ku baxda duubista, soo saaridda iyo weliba xayisiiskaas in laga baahiyo telefishinka. Qiimuhuna kolba kor ayuu u kici karaa iyada oo lagu salaynayo muddada uu telefishinka ka baxayo. Sida caadiga ah, ujeeddada shirkadda maalgelinaysa ganacsigan waa inay abuurto wacyigelin ku aadan wax soo saarkeeda ama adeeg ay bixiyaan, ama inay shirkadda lafteedu isku horumariso. Sidaas darteed ayay inta badan shirkaduhu u rabaan inay xayisiiskooda baahiyaan ama hawada soo gashadaan marka dhammaan dareemahaagu ku jeedaan TV-gaaga, sababtoo ah ilbiriqsiyada kooban ayaa ah kuwa bedeli kara guud ahaan fikradda aad ka haysatay shay ama alaab. Sidoo kale waxaa sikinadaa kooban lagugu bari karaa aalad cusub oo shirkaddu soo kordhisay, ama waxayba maskaxdaada ku reebi karaan inaad maalmo ka fikirto magaca shirkaddaas. Adigu marka aad la socoto ama aad la heysayso xayisiis ka socda TV-ga, bal hubi marka xigta ee aad tagto suuqa, waxay u badan tahay inaad iibsato alaab maskaxdaada ka guuxaysay oo TV-ga ku soo aragtay. Taasina waa sababta dhabta ah ee xaysiiska alaabta aad iibsatay loo sameeyeyba, inaad ku fikirto kadibna iibsato. Shirkado badan ayaa ku bixiya lacago badan si ay u soo saaraan xaysiisyo ilbiriqsiyo yar oo keliya ka soconaya TV-yada. Xaysiisyada ganacsi ee la sameeyo ama ha la kulmaan ujeeddadii loo sameeyey ama haba guuldaraystaane, waxa ka dhiga mid ay dadku jeclaadaan waa hal abuurka. Laakiin dhibaatada waxa ay tahay hal abuurka aynu ka hadlayno in aanu ku iman qiimo raqiis ah. Halkan waxaan maanta idinku soo gudbinaynaa xaysiiskii ugu qaalisanaa ee la sameeyey dunida warbaahinta iyo muuqaaladu inta ay jiraan. Xaysiiska ganacsi ee ugu qaalisan inta la ogyahay waa xaysiis loo sameeyey cadarka loo yaqaano Chanel Number 5, oo ah mid ka mid a cadarada ugu caansan dunida ee ay soo saarto shirkadda cadarada ee Chanel oo Faransiis ah. Chanel Number 5 ayaa ah cadarkii ugu horreeyey ee ay shirkadda Coco Chanel soo saartay sanadkii 1921-kii, taasoo ka dhigan in cadarkani 100 sano jirsaday sanadkii 2021-kii. Qaacidada carafta udgoonka badanna waxaa isku keenay sanadkaas kimikeyster Faransiis iyo Ruush ah oo loo yaqaanay Ernest Beaux. Haddaba sida ay u qaalisan tahay xaysiiska cadarkan ayaan ka hadlaynayay. Marka aad daawato xaysiiska loo sameeyey cadarkan, markaaba waxaad is odhanaysaa malaha waxaad daawanaysaa hordhaca filim aad looga shaqeeyey oo saneemooyinka caalamka ka soo muuqan doona. Balse xaysiiskan ayaa runtii aan ka dhicin filim weyn, sababtoo ah 33 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa loo isticmaalay soo saaridda xaysiiskan. Haa, 33 milyan oo doolar ayaa ku baxday in xaysiis loo sameeyo dhala cadar ah oo Chanel Number 5 la yidhaahdo. Lacagta intaa leeg mararka qaar waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo filimada waaweyn ee shaashadaha caalamka ka soo muuqda midkood. Xaysiisku wuxuu muujinayaa jilaaga caanka ah ee Nicole Kidman iyo Rodrigo Santoro oo taxi ku kulmaya, islamarkaana halkaas jacayl iskula qaadaya. Xaysiiskan aad buu qaali u yahay, waxaana qaali ka dhigay fikradda cajiibka ah, fulinteeda, dadka iyo khayraadka suurtogeliyey, iyo weliba dabcan 3-da milyan ee dollar ee ka qayb qaadashadeeda loo siiyey agtaradda caanka ah ee Nicole Kidman. Haa, 3 milyan oo dollar ayay ku qaadatay agtaradaasi inay ka qayb qaadatay xaysiis hal daqiiqo iyo badh soconaya. Cajiib. Xaysiiskan ganacsi oo la sameeyey sanadkii 2004-tii wuxuu sababay in cadarka Chanel Number 5 cirka isku shareero sanadkaas. Xaysiiskuna wuxuu noqday maalgelin shaki la'aan midho dhashay. Xaysiintan oo in ka badan 5 milyan oo qof barta YouTube-ka ku daawadeen ayaa ilaa imika ah.
Xayeysiiskii ganacsi ee lacagta ugu badan ku baxday taariikhda inta la ogyahay. Haddaba adigu ganacsigaaga ma ku xayeysiin lahayd shaashadaha TV-yada sida Shakaal TV, mise aaminsan tahay in xayeysiintu ganacsiga kordhiso ama socodsiiso? Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg xubinteennii baraha bulshada ee maanta. Xubintan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cumar Cabdirasaaq Carte. Tan iyo intaan xubinteenna xigta ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.